Waxaa muhiim ah inaa ogaataan indhaha dadka Soomaaliyeed waayahan oo dhan waxay haayeen Galmudug. Sababtu waxay tahay dadka Galmudug meel walba oo ka mid ah waa isku soo baxeen, waxay u soo jeesteen inay dowlad cusub dhistaan, dowlad goboleed cusub. Waxay aqbaleen inay hubka iska dhigaan ama dowlad u dhiibtaan, waxay aqbaleen inay ciidanka ku biiraan. Waxaa muuqda tanaasul badan oo la isu tanaasulayo. Tanaasulkaas isaga ah laakiin waxaa ka mira dhalin kara waa dadkiina ah hay'adaha amniga. Maadaama dad badan ay halkan isugu imaanayaan, kalsoonida ugu horeysa waxay tahay horta in amniga laga shaqeeyo. Amniga magaaladan dadkii joogay si wanaagsan bay uga shaqeeyeen, waana ku ammaanan yihiin, waana in laga bartaa. Laakiin dadkii magaaladan imaan jiray dad aada uga badanaa imaan doona. Magaaladan xiisihii loo qabay wuu boqol jibbaarmaya. Aragtida laga qabo si kaley noqonaysaa, baahida loo qabana si kaley noqonaysaa. Waxaan u baahannahay marka sabuuraddii looga soo shaqeeyey qorshihii hore in dib loogu noqdo, mid cusub lagu soo qoro, kaasoo kulligeen aan wada fahamsannahay. Arrinka labaad waxay tahay ciidamadiinna halkan jooga kulligiin waxaad tihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo mar labaad, ma kala lihidina ciidamo hore iyo ciidamo dambe. Kulligiin hadda waxaad tihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed oo isgarab fadhiya, iska garab dagaalamaya, is ilaalinaya, shaaha iyo biyaha kala qaybsanaya, iska fiirinaya cadowga, idinkoo isla jira, nafta isi siinayo. Marka horta waa inaan aqbalnaa inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed kulligiin. Midda labaad, idinkoo hadda isu yimid, marka aan fiirino shaqadan hortaal baaxadda ay leedahay, waxay tusaale ka tahay sida aadan u kala maarmina. Innakoo isu nimid oo ciidankeenni mid uu noqday ayaa haddana baahida shaqo oo horteenna taalla baaxadda ay la eg tahay marka aan fiirino ayaa waxaa muuqanaysa saacado badan iyo maalmo badan iyo habeenno badan inay khasab tahay inaan soo jeedno si aan uga adkaanno kuwa raba inay dhibaateeyaan gobolka. Haddii marka shaki uu nooga jiray muhiimadda midnimada ay leedahay, shirkaanaa daliilu ah. Kulligiin ama boolis ahaw ama nabad sugid ahaw ama military ahaw, waxaad rabtaa inaad dalkaada difaacdo. Idinka dowlad goboleedka aad dadkiisa matalayseen ciidanna u ahaydeen ayaa meelo badan oo ka mid ah cadow haystaa. Oo macnaheedu waxay tahay wiilasha iyo gabdhaha meelahaas ku koraaya mustaqbalkooda inuu mustaqbal fiican oo iftiimayo noqdo idinkaa ka mas'uula. Saacad idinkama lumi karta marka. Ma iskhilaafi kartaan, dulqaad la'aan ma ahaan kartaan, dantiinna keliya kama fikiri kartaan. Go'aanka aad gaartaan wuxuu saameynayaa dad walaalihiina. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan isu nimid shirkan idinkala soo qayb galay. Waxaan rabnaa dowladda federaalkuna inay maamulkan ka barato wax walba ay ka baran karto, maamulkuna uu ka barto dowladda federaalka. Waxaan rabnaa inaan usii dhammaystirno qorshe dowladda laga dhisi goboleedka halkan laga dhisi doono, si marka loo aasa dhidibada aanay kow uga bilaabin, balse aan u hayno qorshihii amniga magaalada, gobolka, degmooyinka, tuulooyinka, qorshihii dib u xoreynta iyo daryeelka ciidanka. Inaan shaqada dedejinno waa muhiim. Tan labaad, waxaa ku guulaysateen ama dowladdiina federaalka iyo dowlad maamulka Galmudug ay ku guulaysteen in la midoobo, la isu yimaado, la wada shaqeeyo, dadka loo adeego. Dadka si aan u kasbanno marka waa inaan leenahay waxaan ku kasbanno. Waxa ugu fiican oo marka aan samayn karno maadaama aan ciidan tihiin waxay tahay inaan dhulka dib u xoreyno sida ugu dhaqsaha badan.
Haddii awal la kala maqnaa oo cudurdaarku ahaa in la kala maqnaa, cudurdaarkaas isaga ahaa wuu soo afjarmay, waa la isu yimid. Ciidanku waxay shacabka uga duwan yihiin waa nidaamka iyo kala dambeynta, amniga dowlad goboleedka, xasiloonida, horumarka, dib u xoreynta, ka ilaalinta cadow gudo iyo mid dabadeed idinkaa ka mas'uula. Ilaahay idinla garab galo shaqadiinna.